Qof kasta oo sharci darrada ku jooga saarana, ama dahaba gura ama raaco ama beera qodo ama dukaan haysto, waanu saarana.
Taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Sanaag, Gaashaale Dhexe Siciid Cige Maxamed, ayaa waxa uu maanta isaga iyo ciidankiisu ay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka bilaabeen raafka dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Xagee ka timi?
Itoobiya ka yimid.
Magaaladee ka timi?
Magaalada Wolo.
Ceerigaabo goormaa timi?
Ceerigaabo ilaa 5 isho.
Saaka halkan adiga iyo Oromo kale iyo dad kale oo Itoobiya ka yimid halka jooga, maxaa u timaadeen?
Halka maxaa unayade, halka dagaal uya, halka ka yimid sadaqa u doonaya.
Shaqaa doonaysaa?
Ah, shaqo ma jiro, shaqo waa waaye, sadaqo u doonaya.
Sadaqo. Marka dadka Ceerigaabo markaa u timi dhex martay, sadaqo ma heshay?
Sadaqo ahaya, laakiin uu raafay.
Waa soo raafay, askartaay soo raaftay. Maadaama ciidanka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan immigrationka, soo raafay, maxaa codsanaysaa?
Waxba ma absan, Itoobiya gee doonaya, Itoobiya doonaya, imika Itoobiya gee.
Waxaad doonaysaa in Itoobiya lagu celiyo?
Itoobiya doonaya.
እኛ ደግሞ ሀገራችን ችግር ስለሆነ አገር አገር ብንሄድ ይሄው እነሱም አፍሰው ራብና ውሃ ጥም ያቃጥሉናል። እና እኛ ሀገራችን በችግር በትግሬ የተሰደድን ከብቶቻችን
Taliya Siciid Cige Maxamed oo telefishinka Universal TV kula kulmay halka ay ka raafayaan dadkaasi ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa waxa uu telefishinku wax ka weydiiyey sababta ay xilligani u raafayaan dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saaka oo bishu tahay 12-ka bishii toddobaad 2022, waxaanu bilownay howlgalkayga caadiga ahaa, anagoo fulina amarka taliyaha ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, taasoo ah dhammaan in dadka ajaanibka ee ku sugan gobolkan ee sharci darrada ku sugan laga saaro. Ma aha Etoobiyaan qura, waa cid kasta oo ajaaniba. Sidaa horeba uga saaray dadkaas ajaanibkaa, iminkana waanu saaraynaa. Waxa weye halka dabadana waxaa taagan dad ajaaniba oo Oromaa. Dadkaa waxaanu ku soo qabanay magaalada Ceerigaabo gudaheeda, iminkana waanu saaraynaa. Saacadaha soo socda gaadhiga wuu diyaar, waanu mustaafiraynaa, taasoo aanu kala kaashanay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo isagu qaba shitaalka dadka lagu saarayo.
Waxaad sheegtay in saaka dadkan diyaar u yihiin inaad dalkoodii ku celisaan. Amarkan aad ku celinaysaan xaggee buu idinkaga yimi? Mise idinka maamul ahaan iyo ciidan ahaan garteena dadka waddankooda ku celisaan?
May, amarkani waa amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, saan kuu sheegay, Sareeyo Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo ah shaqada ciidanka socdaalku leeyahay. Dalkoo dhanna waa laga raafaya, gobolka qurama, dhammaan gobollada dalka raafka hore ka socdaa.
Dad baa jira Etoobiyaan kale oo magaalada jooga, kuwaasoo magaalada qashiga ka qaada, qaar kale doobiyaal ku haysta. Kuwan dhowaan bay yimaadeen, kuwii hore u joogay iyaga ma saaraysaan?
Waxa laal wixii sharci darraa ku jooga saarna, wixii duruufaana keenin. Waxaa jira dowladda hoose Ceerigaabo qashinka waxa ka gura dad ah Oromiisa oo Etoobiyana. Liis bay u keeneen maamulka gobolka degmada, annagana codsigaasay noo keeneen. Ilaa iminka taliyaha go'aanka waxaanu ka sugnaa taliyaha. Haddii la saaro waa la saaraya, haddii kalena sida u shaqeynaya buu shaqeynaya kuwaasi maanta.
Maxay tahay fariinta aad u diraysid dadka kale ee gobolka kusoo qulqulayo ee ajaanibta iyo dadyowga shisheeye ee aan Somaliland u dhalan ay ka midka yihiin?
Runtii waxaan kelmaddan uga fahansanaya cid kasta oo ajaaniba oo sharci darro dalka ku soo gelaysa, siiba gobolkan, waxaanu ku qabanaa gacanbira, waanu ka saarana. Horena waanu uga saaray oo 1500 buurtaanu ka soo saaray dalkooda Itoobiya ayaan ku celinay. Ilaa 2000 oo qof oo Soomaali ah oo gobolka ka ganacsan jirana waa laga saaray markii dowladda laga saaray. Iminkana waxaan uga digayaa cid kasta oo Somalilandana oo haysata dadka ajaanibka, hadday beera ku haystaan, hadday guryo ku haystaan, hadday doobiyo ku haystaan, hadday adhiga u raacaan, waan ugu gelinaa gidaar kastoo ay galaan, ka soo qabanana, waana saaraynaan. Saaka waxaa kaloo aanu howlgalka ka fulinay magaalada oo dhan, Suuriyaan, Carab, ajaanib kale waanu soo urinay. Wixii sharcisa waa sii deynay, wixii bilaa sharcina waa la saaraya laftooda.
Taliya, dad baa jira dahabka iyo waxaa ka ganacsado oo ajaanibo, shirkado iyo cid kale ay wataan. Kuwa iyaga tallaabo noocee baad ka qaadaysaa, maadaama ay qaar weli la sheegay inay buraleyda ku jiraan?
Qof kasta oo sharci darrada ku jooga saarana, ama dahaba gura ama raaco ama beera qodo ama dukaan haysto, waanu saarana. Xaqa weeye inaanu saarano. Iminkana annagu runtii qofka naga dhuumanaya dee biniaadan bar qofku dhuuman karaa, laakiin qof meel caadi aanu ku ognahay oo sharci darro ku sugan ma jiro. Waanu tagnay meesha dahabka meel ku dhow, marka ciidanna wuu joogaa badan. Marka runtii ma ogin cid sharci darro ku joogta, laakiin hadday dhacdoba waanu tegaynaa, waanu soo qabanaynaa, waa wadaynaa ilaa iyo inta Ilaahay aanu shaqadan dalka u hayno iyo dadka.
Said Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.